Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
May, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji ku imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii kana?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jirto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriyad waxaa moog way isku hur jirto, wuu soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wataa?
Waa wataa waxaana ma wato, ulbaa wataa.
Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanaa, ilmi waaba soo dulmeen uurka wax oo leeyahay ma garanaya hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinta xaggeyni ka aaday? 7 sanaa la kufsani, 10 jir baa la kufsani, hal sanaa la kufsani. War dhaqankii maxaa idinka guuriyey? 7 sano baad ilaa iyo intay 15 sano, 14 sano ka gaaraysay aa kufsi ku wadeen. Ma duruuftaa la iskaga faa'iidaysanayaa? Qofka hadduusan waalid haysan, qof u naxa haysan, hooyo haysan, aabba haysan, ma lagu taagsadaa? War ma ilowdeen inaad islaam tihiin? War ma ilowdeen in maxaan kuu sheegay gabadhu gabadh Soomaaliyeed tahay? War dhaqankii maxaad uga guurteen? Dhaqankii Soomaaliyeed maxaad uga guurteen? Ilaahayow iimaankaa naga qaada. Raggii iimaankaa laga qaada, raggii dumarka ilmaha yaryar baa lagu yaaciyey. Hadda shalay meed mise dara markaan ka hadlayay, cunug yar oo xanuunsan oo waalan oo uur loo yeelay oo awowgeed hooyadeed dhalay iyo abtigeed u yeeleen. Nabsi xumada iyo cawaaqib xumada iyo dhag xumada iyo maxaan kuu sheegay bahdilka Soomaali haystow, guryihii baad ka dhex bilowdeen. War cunugteer haddaysan hooyo lahayn oo hooyadeed tahriibtay oo aabbaheed aan la garanayn oo reerkii ay la joogtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana laba nin oo waaweyn, laba nin oo waaweyn, mid wuxuuba ku bilaabay oo 7 sano. Waxay ku leedahay cunugtu intuu ul soo qaato ama waxuu igu cabsiya soo qaato buu maamadii i korsatay iga akacsan jiray, markaasuu qolkiisa i geysan jiray. War manaagu qabaa, manaagu qabaa markuu kacsanayo qolkiisa geysanayay? Maxaa iimaankani ka qaaday? War dee raggii barakamalay noqdeen, raggii waxayba noqdeenba wax ba'ay oo dhintay oo iimaanka Ilaahay ka qaado, naag uun iimaankoodu noqday. War maxaa iimaankani ka qaaday? War 7 sano, 7 sano see ugu hungurootay? 7 sano gabadh kulama dhalan, hooyo kuma dhalin, walaal ma lihid, habaryar ma lihid, eedda ma lihid. Iimaanka maxaa ka qaaday? War raggii iimaankay beeleenba, iimaankay beeleen. Hadda wax la aamini kara maba jiraba, nin la aamini karaa ma jiro. Ma 7 sano ninka u hawooday oo ilaa intii 15 sano ka gaarsay watay? Waxaaba iiga sii daranba kani iimaankuba beelayba kan kale ee maxaan kuu sheegaaye isaguna ku bilaabay. Cawaaqib xumada haysata ragga maxay tahay? War haddii aadan awoodin xataa maad soontid, Ilaahay soonu ku dhahay. Haddii aadan awoodin xataa inaad guursatid, maad soontid. Midda labaad, haddaaba dambaabaysid oo dembi ku dhacaysid, qof quman oo aakhiro laynu wada xisaabiyo mad aadid. Maxaa iimaanka kaa qaaday? Maxaa ilmaha yarar kugu saqiirada kugu diray? Saqiir soojiye caadigaa waayo, waxan saqiir soojiye caadiya waayo. Maxaa saan inin galay? Maxaa ini bahdilay? War Faarax luga baasta wixiina waaba ka darowba guryaha dhexdoodii iyo maxaan ku jikada dhexdeedii iyo musqulaha dhexdooda dadka qaraabanaysaan. Maxayna qaatay? War 7 sano see ugu hawooteen? Haddana qofka hal qof ha qaldamo, ha qaldamo hal qof. Laba nin oo waaweyn, laba nin oo waaweyn say hal cunug ugu qaldamaan? Hal cunug oo 7 sano jira. Midda labaysa, qofku marka uu magan kuu yahay oo haydkaaga joogo oo hooyo uusan lahayn oo aabbo uusan lahayn oo uusan adeer lahayn oo uusan ehel lahayn, yaa oo uusan ehel lahayn, dadka wuu ka bahdilan yahay, dadka wuu ka rafaad badan yahay. Si kastaad u wanaajisid, si kastaad subag u siisid, si kastaad sixin ugu waraabsid, wuu ka bahdilan yahay. Waayo waalid ma haysto, Adaa lagu fiirinaya, adaa lagu dulminaya, adaa dadkani ku wada jeedaan buu isleeyahay. Laakiin Soomaaliyay waa doorsoonteen, Soomaaliyay waa isbedesheen, siiba raggii Soomaaliyeedow iimaankaad beesheen, iimaankaad beesheen. War cunugtaan yar oo beebiga ah oo aan hooyada lahayn oo aabbaha lahayn see ugu hawooteen? Midda labaysa kuba hawoote eh, uur baad u yeesheen, maad iska ceebasturtaan? Kole waa ilmo yara, intaa iska mehersataan meel iska geystaan. Ilaahay iimaanka nagama qaadee. Anigu waan yaabanahaye, maxaa daaray dadka? Maxaa daaray? War ragganow, maxaa idin daaray? War raggow, dabka idinku shidan iyo baahida idin haysa oo beebiga idinka daminaya maxay tahay? Ilmaha yarada 5ta sano iyo 7da sano jiraad ka qaraabanaysaan maxay tahay? War anigu waan yaabanahaye, intaad dib iskugu noqotaan oo dib u shirtaan ragga Soomaaliyeed oo sida isku dhaama. Hadda kadib carruurtiinaad kusoo noqonaysaane. Saa maxaaba ilmihiisi qof cunugii dariska ku noqday cunugka kalena ma daynayo. Qof cunug dariska ku noqday cunug kalena ma daynayo. Taasaan aaminsanahay ani. Qof cunug dariska ku noqday cunug kalena ma daynayo. Suu ku daynaya cunug kale? Saa kii dariska ee miskiinka ahaa oo xataa deris maaha, waa qof gurigooda ku nool, waa cunug yar oo la nool. Deris miya? Qofka hadduu baydkaala soo baxo deris maaha, waa qof kula nool. Adi faamiligu ka tirsan yahay, faamiliga buu ka tirsan yahay. Waayo hal meel buu kaala soo baxay, hal guri buu kugula nool yahay, hal meel baa cunto ku wada cuntaan, hooyadaabaa korsatay. See ugu hawootay adoo nin weyna, cunug yaroo sabiya oo dhallaana, see ugu hawootay? Iimaanka Ilaahay nagama qaado, iimaanka Ilaahay nagama qaado. Laakiin raggii iimaankii beereen. Cunugtaa yarta ah calaacalkeeda iyo hooyadeed aysan haysan iyo meelay aaday la adhay iyo meelay aado ay la adhay. Family ma haysato, hooyo ma haysato, aabba ma haysato, ciday aado ma haysato. Laakiin naagta dhashay ama hooyada dhashay way dareemi kartaa meeshay kaga tagtay, qofkii kaga tagtoo la magacaabayo, meeshii ay ugu dambeysay, bilihii ay jirtay, 10 bilood ay jirtay markay ka tegaysay, intoo way garanaysaa, intiiba way garanaysaa. Waxaan ka codsan lahaa haddayba aragto gabadheeda, horta hooyo gabadheeda ka aamusaysa ma laha, hooyo cunugeedana ka aamusayana ma jirto. Laakiin haddayba aragto cunugteeda inay soo raadsato, dhib martay, silic ku kortay, rafaad soo martay, soo dhibootootay, soo balanbashi, soo silicda, hadda meel laga daba qabta male. Laakiin waa cunugaad dhashay, sina kaagama dhinto, sina kaagama maxaan ku sheegay, dhib kasta iyo rafaad kastuu marana waa cunugaagi un, waa hee cunugaagi un. Dadka Soomaaliyeedna cunugtaas loo gurmado, cunugtaas yar ha loo gurmado. Wixii garab istaagi kara iyo wixii wax siin kara iyo wixii maxaan ku sheegay meel ku noolaata u karayn karo, cunugtaa yar garab qabta. Way dhiban tahay, way rafaadsan tahay. Waxay ku leedahay waan dilmayaa, cunugii igu soo hallaabay ku leedahay. Ma taqaano si wax loo dhalo, ma taqaano si wax loo korsado. Waa hadda cunug yar 15 sano gashay, ilaa 7 jirkeedii waa bahdil iyo silic lagu waday iyo maxaan ku sheegay kufsi. Way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Dumar baa dareemi kara xanuunkay ku jirto, dumar unbaa dareemi kara. Ina rag wuxuu dareemaya male, nina rag waa ay dhalay iyo xaasid, xaasid iyo meesha uu ka helayo maxaan ku sheega naag intaas bis waaye. Marka waxa kuleylka iyo keenay iyo karka iyo xanaaqa cunugtaa yaraa la murugooday. Wallaahi xalay ma seexan, aad baan ula murugooday. Marka barnaamijka la wadaag saaxiibadeed, inay hooyadeed heshaa dhici karta, inay waalidkeed heshaa dhici karta, inay aabaheed la helaa dhici karta, faamiligeeda ama abtigeed ama habritee xataa haddayna heshaa dhici karta. Marka waxaan idin dhihi lahaa la wadaaga saaxiibadiin, barnaamijka sii fogeeya. Aad ayaa idin salaamaya dhammaantiin.